Soo taraya dhibaatooyinka kala duwan ee markaasi ay la kulmayaan ganacsatada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona cabasho aad u xooggan ay ka muujiyeen. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin badani ku qabaan marka ay dekedda wax ka soo saarayaan, iyadoona dhibaatada ugu badani ay tahay in markaasi canshuuraad iyo sidoo kale ay lacago tiro badan oo aanay intaa lagu soo koobi karayn laga qaadayo. Haddaba waxaan soo booqannay xarumo kala duwan oo ganacsi islamarkaana ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida xarunta Mataan Home Decoration, iyadoona maamulka Mataan aan ka waraysanay caqabadahaasi iyo dhibaatooyinka haysta iyo sidoo kale xaruntan iyo waxyaabaha ay qabato. Waxaana uu ka sheekeeyey in marka ay dekedda ay wax ka soo qabanayaan ay dhibaatooyin aad u badan markaasi la kulmaan. Waa kan isaga oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Magacaygu saddexan waa Cabdicasiis Mukhtaar Maxamed, kuna magaca dheer Mataan. Waan ku dhowaa Sahan TV. Kolley tabo shalay waa kala mashquulnay, maanta waxaan isku helnay fursad oo aan isku xog wareysano. Meesha magaceeda waxaa la Mataan Home Decoration. Baahiyo aan ka aragnay bulshada reer Muqdisho ama bulshada reer Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay caalamka ka joogaan, baahiyo badan oo dadka ay u qabaan ayaana halkan ugu furnay. Meeshay ka dalba lahayn dibadda alaab inaan u keenno magaalada Muqdisho iyo gobollada nagu xeerarsan. Insha Allahna waxaan tegi doonaa gobollada Soomaaliya oo dhan inaan alaabahan gaarsiinay, agabkan quruxda badan ayaan ku dadaali doonaa.
Ma jiraan caqabado oo markaa aad la kulanteen oo gaar ah oo aad aragteen bulshada xataa ha ahaydee?
Ha, caqabado way jiraan. Sababtoo caqabado waxay jiraan waxaa ka mid ah qofkan wuxuusan noqon hadduu arko waxaan maxaa waaye, maxaa loo isticmaalaa, way kugu badanaysaa su-aalahaas. Caqabadaas ayaa maaragtay in dadka aad ka dhadhiciso waxan in guri lagu quruxsan karo inaad ka dhadhicisada horta waxay tahay howl aada u dheer. Muddo badanna waa kusoo jirnay. Hadda maanta ma ahan xilli waxaa la joogay maaragtay aan qofkan maxaa waxaan uu ku dhahayo, laakiin hadda waa laga tillaabsadayoo dadku waa la jaan qaadeenoo dadkii waxay sii noqoneen dad xadaaraya.
Qalabyadan aan u jeedno dabcan waa qalabyo wadamo kale laga keenay sida hadalkaa u dhigtay, laakiin isku day ilaa iminka ma sameyseen in dalka hooyo lagu sameeyo?
Wallaahi waxa waaye aaday u adagtahay hawshan. Waxaan wax laga sameynaya waa material kala duwan, ma ahan hal shay meel laga soo qodayo oo la sameynayo maahan. Waxaan waa maadooyin badan laisku daray iyo howlo badan, process dheer soo marayaan, laakiin dadka waxay kusoo gaaraysaa si fudud ay kusoo gaaraysaa. Anigaba aan ka mid ahay, si fudud ay igu soo gaaraysaa, laakiin dadka hawshan sameynayo waa product aad u dhib badan oo maaragtay process dheer qaadanayo in la sameeyo.
Waaya, ma jiraan xitaa rajo inaad macnaha aad gaartaan inaad idinku samaysaan oo ma rajeynaysaan xitaa?
Waan rajeynaynaa insha Allah. Rajada Ilaahay lagama quusto, laakiin waa rajeynaynaa insha Allah.
Maadaama meelo kale laga keenayo, idinku macnaha inaad ku rajo weyntihiin calashaan inaad idinku dalkiina hooyo ku samaysataan?
Waa qasabo, maadaama waxaan aad iibinayso aad muddo ku dhex jirto, waxaa ku qasban tahay in materialka laga sameeyo wixii inaad intaad barato aad wax soo saar aad yeelato. Waana ku tala jirnaa insha Allah. Hoteelada dad otoro shaqada waa la kala leeyahay. Annaga agabkii aan haynaa, way jiraan dad eventska qabto, dad hoteelada qurxiyo, dad guryaha qurxiyo oo annaga nagu xiran oo maaragtay customerkeena ah. Qofkii u baahda dabcan waxaan ku xiriirinaynaa dadkaas eventsyada iyo waxyaabahaas dhan qabto ayaan ku xiriiri doonaa. Forever kuma fekerin inaan taariibo.
Waxaad ku fikirtay inaad dalkaaga maalgashato?
Xamaran ku qanacsana, meel kale xitaa kuma qanacsanay.
Oo inaad dalkaaga aad wax abuurato oo
aan maalgashto, aan joogo, aan waqti fiican ku qaato inta cimrigay ka dhiman.
Waaya marka.
Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxay wax ka soo dejiyaan dekedda magaalada Muqdisho, iyadoona ay sheegaan in laga qaado lacago aad u fara badan, walow ilaa iminkada tan aynaan ka hadlin dadka kala duwan ee halkaa ku sugan. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay jiraan gaadiid aad u fara badan oo iyagu markaasi qaada xamuulka, kuwaasi oo iyaguna isku xidha waddooyinka magaalada Muqdisho oo caqabadda qayb ka ah, sida ganacsatadu ay sheegeen. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.